Waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaan, aad baan idin salaamaya. Waa anigoo walaalkeen Sanka ah. Halkaa iga daawanaysaana waa Happy Family. Kusoo dhawaada gacan furin Nitafia. Waa maalin kaloo qurux badan. Waxaan rajaynayaa inaan video qurux badan idiin soo gudbiyo. Maanta waxaa joogaa mallka ugu weynaa oo East Africa laga furay. Waxaa la dhahaa BBS Mall. Waxaa laga furay Islii. Wax walba loo doonan jiray magaalada hoose, hadda maanta waxaa loo doonanayaa Islii. Islii waxay noqotay meelaha ugu caansan maanta, wax walba aa u baahan tahay, naf bini aadan bas aan la heli karin. Marka mallka kusoo dhex wareegayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Nabada soo bax. Marka soo bax, mallka kusoo wareegeynaaye. Meelo badanaa mari doonaa. Qaybta hoose xagga waxaa laga furay, maxaa la dhahaa, KFO supermarketka ugu weynaa asagana oo Nairobi dhan. KFO dhowr meeloodaa ku arkay, halkaasaa laga furay. Kaamirada ku aada xagga. Marka meeshaan waxaa ka arki doontaan insha Allah muuqaallo qurux badan aa idinka soo duubi doono, angle walba aa idinka gelin doono. Dadkan haddii ay macquul noqoto, mid mid aa u wareysani doono si ay u arkaan iyo xamaasadooda see tahay maanta. Inkastoo mallka ugu weynaa magaalada laga furay, dadkana waxaa loo baahan yahay in la ogaado macnaa oraahdooda iyo waxay fikradaha ka dhiibanayaan. Soo baxa marka, dadka u degeyna, hoosa u degeynaaye. Marka qeybo kalaan hadda usii socdaa oo uu ka mid yahay mallka qeybihiisa kala faraha badnaa waaweynaa. Inaad micnaha waxaan jeclahay idiin soo wada gudbiyo wax walba uu yahay qeyb inkastoo intiisa badan Big Knife iyo supermarketyada waaweyn iyo kulli lama wada furin, weli lama wada furin. Xagga camal waxaa laga furay Nairobi South Hospital halkaas, laakiin waxaa waaye coming soon waa weli. Dukaamada badanaa waxaa waaye coming soon, coming soon. Big Knife taasoo kale. Dadkan waxay u badan yihiin in kaamirada ay ka wada cabsoonayaan kulligood, I don't know why. Marka qeybo kala tegi doonaa, waa arki doonaa markaas. Marka haddeer qeybihii kala imaaday oo LC Waikiki gadaashay ku arkayaa, KFO. Waxaa badan magaalada waa u doontay KFO. Taas maxaa la lahaa adkayf wax badan magaalada waa u aaday, laakiin hadda laga bilaabo magaalada ma aadi doono insha Allah. Wax walba waxaa ku dhamaysan doonaa anigoo magaalada Islii joogo, kala kacsan tahay magaalada yah. Marka waxaan rajaynayaa video markuu idin soo gaarina subscribe saari doontaan, like saari doontaan, comment fara badan ka bixin doontaan, maadaama dadka ay micnaha camera phobia badan ay qabaan, ay cabsoonayaan mataqaanaa. Waxaa jeclahay marka maalin kale inaan isku imaano. Hadda qof walba wuxuu ku leeyahay ma isdiyaarinin, maanta la furaayo, maanta saas u imaaday, inaan arka la rabay, ma isdiyaarinin. Marka qof walba asagoo aanan diyaarsanayn uu iska imaada meesha. Dadaa waxay jiraan TikTok iska duubaayo, dadaa waxay jiraan micnaha oo waxyaaba badan sameynaayo. Marka ha iska baashaalaan dadka, maanta waa maalintoodii. Qof walba maalin uu leeyahay, maalintiis qof walba ha qaato insha Allah. Marka videoga intoona waxaan jeclahay inaan meelaha kusoo gabagabeeyo, so inta kasta dadka ay wada cararayaan kulligood. Qof walba wuxuu ku leeyahay walaalo diyaar mihi, walaalo diyaar mihi, iga daa, iga leexi, iga leexi. Qof wuxuunan macnaa raalli ka ahaynna inaad duubtid waa khalad. Marka video halkaas kusoo gabagabeynaya insha Allah. Qaybo kale iyo waxyaabo badan ay leeyihiin. Hataa Healthy Life, Healthy Life inta laga furay alaabihii micnaha alaabihii gym ah. Nimana ila socda micnaha kaamirada ka cabsoonaya iyagana waxaa waaye kaamirada ma jecla. Gala, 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 mid arkaysa, gala.